Habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan kala socotaan DS Somali TV hoostiisa ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa waxaan ku falanqayn doonaa maxaa laga baran karaa guuldaradii nagu soo wajahday Aadan Yabaal, oo weli ilaa iyo hadda ciidamadii iyo ciidamadii macawisleeduba intuba ay diyaar garow ku jiraan sidii dib loogu qabsan lahaa magaaladaas Aadan Yabaal iyo goobihii guud ahaan ee dhowaanaha laga soo baxay. Sidee rogaal celintaas dambe ciidan midaysan oo isku duuban oo wax walba wajihi karaahi halkaasi ay dib ugu noqon karaan? Dhanka kale waxaan taataaban doonaa haddii awood ilaahdo meesha ay marayso dagaalkii Puntland iyo Daacish, guud ahaan dagaalka argagixisada Soomaalida kula jirto ayaan halkan caawa ku falanqayn doonaa haddii awood ilaahdo. Maxaa laga baran karaa arrimahaas oo dhan barnaamijkeena ku saabsan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Sokor Geyre iyo weliba Corneyl Cabdulaahi Dulle oo isaguna saraakiishii hore ciidamada Soomaaliya ahaa kana soo qayb qaatay dabcan waxyaabo badan oo arrimahan hadda aan ka hadlayno amniga ah. Labadiinaba aan iraahda soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Duran.
Mahadsantaha Duran, aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta.
Geyrow, adiga aan kugu bilaaba maadaama dalkii aad joogto oo aad dhex taagan tahay goobihii dagaalada iyo arrimahan oo dhan hadda meesha marayso. Dagaalada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab waxaa muuqatay inay Al-Shabaab yaro soo rogaal celiyeen. Maxaa arrintaasi sabab u ah baad is leedahay rogaal celintaasi? Aadan Yabaal baan kasoo qaadanaynaa xoogaa jugta yartaadoo nagu dhacday. Maxaa arrintaasi sabab u ah aad is leedahay?
Bismillah, marka hore waa salaamaya adiga Duraan iyo dhammaan bahda TV-ga iyo dadka la daawanayo idil. Arrimaha hadda rogaal celinta aad ku magacowday waxay tahay sababta ay ku timid in ay dabacsanaan iyo dulduleel iyo fursado ay arkeen ay ka faa'iidaysteen. Sideedaba dee goobaha dagaalku marba qolo ayaa habacsanaan iyo dulduleel ka yimaadaa. Duldulaalkaas dartiis iyo habacsanaantaas marar badan dhacda goob dagaalo lagu jiro ayaa keentay, inkastoo dhaawacu iyo khasaaraha Aadan Yabaal uu ahaa mid aad noo xanuujiyey oo dhib badan, haddana waxay tahay goob dagaal marna waa la adkaan, marna waa laga adkaan. Macnuhu maahan dagaalkii guud ahaan in lagu fashilmo amna laka adkaaday, laakiin waa hal goob oo xanuun badan midda ka dhacda Aadan Yabaal.
Waayahay, aan ku imaada Cabdullaahi Dulle, adiga adoo su-aashaas Cabdullaahi oo ku noqon doona. Dagaalkii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal, guuldarrada ku dhacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleydii, isagoo uu dhex joogo weliba Generaal Odawaa oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka iyo saraakiil sare, arrintaasi maxaa lagu fasiri karaa baad is leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka agaasimaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Duraanka. Waxaan ku salaamaya salaamta salaamka. Intaas marka laga soo tago Dura, sideedaba dagaal haddii la gelaayo labada waa lagu tashtaa, waa lagu tashtaa, guulna waa lagu tashtaa, guuldarrana waa timaadaa. Waa ogsoontahay waddankeyna muddo dhanba ama muddo dheerba dhowr sano xataa dhahne waddan waxoogaa waxaad moodaa weli aan ummaddii Soomaaliyeed isku wada xirneen aad moodaa. Hadday noqon lahayd gobollada dhexe, hadday noqon lahayd gobolkii bari Somaliland, in ummadda weli kala qaybsantaa la moodaa. Laakiin Kismaayo dhinaceeda goorota waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed ee talada midayn lahay oo arrimaha midayn lahay inay kala qaybsan yihiin aa moodaa. Hadda qaybo kamida waa la bilaabay oo ciidamadii waxoogaa abaabula lagu bilaabay, muddana waa soo socotay. Sideedaba Duraan markii dagaal la gelayna labada waa lagu tashtaa. In lagaa raynayna waa dhici kartaa, inaad raysata waa dhici kartaa. Muddo waa la socotaa, 2 sano ka hor waatii meelahaas la sheegaayo Aadayo aniga agaarka laga safeeyey shabaabka iyo waxay joogeen laga safeeyey waa ogeedeen. Laakiin dadkan waxa waaye waa dad guurguuro oo hadba gobollada iska soo urursada, meeshay ka arkaan doldoleelna isugu taga. Taasi waa dhacda Duraan. Haddase waxa waaye waxay noo noqon kartaa ummadda Soomaaliya u noqonaysaa ama madaxda dowladda u noqonaysaa cashara kuwaana qaataanay noqonaysaa Duraan.
Waayahay, Sokor, adiga aan ku imaado. Sokorow, dabcan markaad fiirisid qaabka wax u dhaceen, taliyihii ciidanka oo weliba dhex fadhiya oo asaga laftirkiisa dirqi xaaladiisu ay noqotay, hadda ka hor ma dhacday arrintan taliye ciidan oo taliye ciidanka xoogga dalka meeluu fadhiya, adaa agaasima ahaan jiray, meeluu fadhiyo qaabkaasoo kale guuldarro xoogaa jugihii nooga soo gaartay?
May, ma dhicin, ma dhicin. Xaaladdan xaalad uguba weeye. Taliyaho goobtii taliskiisii fadhiya iyo xaruntii taliska ciidanka oo idil, sababtoo ah wasaaraddii iyo waa laga soo raray ciidanka, waxaa lasugu keenay Aadan Yabaal, taliyihii iyo ciidankii oo dhan, iyo halkaas ay xaruntii ugu weyneyd ee ahayd.
Marka ma dhicin ayadoo tanoo kale taliya dhex fadhiyo goob noocaasa oo xoog intaas leeg in si sahla ay ku dhacdo. Laakiin de waa sidii aan hore u sheegayoo kolley fursado ay ayaguna arkeen, daldalool dhankeenana ka yimid ayaa sababtay dhaawaca intaa la eg inuu dhaco.
Waaya Dulle, hal su-aal oo kalean kugu celinaa. Sida aad sheegtay, marka Al-Shabaab ay dagaalamahayaan ma ahan ciidan awood leh oo u face dhigi kara ciidamadii markaasi ka hor joogay, laakiin waxay sameeyaan halka dowladda federaalka ciidamadeeda iyo dowlad goboleedyada ay kala qoqoban yihiin oo aysan isu gurman oo aysan xuduudaha isaga gudbin, Al-Shabaab kan Raaskambooni jooga iyo kan jooga Mudug salkeeda iyo kan jooga Bay salkeeda hadba meel bay operation ka fuliyaan, waa isu guurguuraan. Sidee arrintaas xal loogu heli karaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay u noqon karaan coalition markay dagaalka samaynayaan, ayaguna mid walba meeshiisa kala dagaalama si aysan isugu guurguurin ciidamadan Al-Shabaabka ah?
Duraa, dadkaan aad arkaysid ama jabhad haddaad maqashideedaba ma ahan qolo hal tarisla maahna, waa qolo guurguurto hadba meel isugu tagta. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen hadda inta ciidamada dhisan ee dowladda dhistay iyo dowladda maanta joogto inay ku xisaabtanto inay yihiin dadkaasi hadba ishay arkaan oo meeshay arkaan oo daldal uga jeedaan ama ciidamada ay ka dareemayaan habacsanaan inay isugu tagayaan moodaa. Talabaad, markaan aad leedihiin taliyihii hogaanka, taliyihii ciidamada goobtay jooga ma joogin xilligii lagu soo qaadaya habeennimada weerarka. Taliyaha ciidanka wuxuu joogay Moqokori, meeshaasuu joogay, howlahu jira ma garan karo. Laakiin haddana waxa waaye kolley waa laga warhayo muddo inay soo socdaan, waa la maqlahay, sababtoo ah waxa waaye waa waxoogaa wararka waa jiray. Laakiin waxa waaye sideedaba hadday wax dhacayaan lama celin karo, hadday amarku dhacayo lama celin karo. Laakiin waxa waaye si kale maahane, dadkuna intelligence waa sarreeyaayo, hadday doonaan macawisleyda wax ku yeelan karaan, hadday doonaan ciidamada dowladda ku yeelan karaan, inkastoo dadaalka iyo dowladdu wixii karaankeeda qabanayso ay samaynayso. Laakiin waxa waaye sideedaba ummadda Soomaaliyeed intay kala maqan yihiin oo qolaba meel ay taagan tahay oo maamulada ama isteedyada kala qayqaybsan yihiin, duran marna waa dhacaysaa in laga adkaado, marna ay adkaado. Hadda ayaan 2 sano ka hor waataan kuleeyahay meesha waa laga nadiifiyey, laakiin ma joogin taliyaha ciidanka goobtii dagaalkii, goobtii barti lasoo weerarayan ma joogo, laakiin wuxuu ka maqnaawi jiray meel kaloo jira. Laakiin alxaasil waxay u baahan tahay foojignaan dheeraad iyo cashar loo qaatay u baahan tahay hadda.
Waaya Sonkarow, isla su-aashaas waa very important, waa muhiim. Ciidamada dowladda dabcan iyo ciidamada dowlad goboleedyada dabcan ayagu wax xiriir ah oo sida muuqata, wax xiriir ah oo wada shaqayn ah oo dagaal saf ballaaran oo ay galayaan ma muuqato. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka Puntland laftirkeeda Daacish iyo Puntland ciidankeeda Daraawiishtu fooda isdareen oo inta badan gafuurka ka garaaceen dabcan, laakiin waxaa meesha ka muuqata in dowlad goboleedyada iyo ciidanka dowladda federaalka aysan jirin wada shaqayn garba simana oo ay isugu gurmanaan, halka Al-Shabaab halkii meeloo dagaalku ka socda Shabeellaha Hoose maanta Shabeellaha Dhexe isugu tageen oo isugu gurmanayaan oo ay buubiyaasha soo tillaab. Arrintaasi hadday kuu muuqato, maxaa loo guulaysan karaa baad isleedahay?
Dulan, horta arrintaas waa muuqataa, mana ahan wax indhaha laga qabsan karo, waana inaynu dhabtaas ku sheegno. Way muuqataa in strategiga aynu ku dowladdu ku howlgashay ciidamadeeda dhanka Shabeellooyinka wax badan ayan xiriir iyo wada shaqayn iyo gurmud uusan jirin meesha, sida hadda aad sheegayseen adiga iyo taliyuhuba ay tahay nimankani inay meel walba gurmadkoodu iyo taakuladoodu iyo howlgalkoodu u midaysan yahay. Waxaa su-aashu tahay marka, sidee baa halkaas daldaloolkaasi loo midayn karaa? Waxaan kasoo qaadaynaa hadda anu maalmo dhaweyd waxaan joogay Boosaaso iyo Bari, meelaha dagaalku ka taagay, waa u kuurgalay. Waa lagu guuleystay, aad baa loogu guuleystay Calmiskaad iyo buuraleydii oo duruuftoodu ay aada u adag tahay. Su-aasha waxay imaanaysaa marka, sabab sidee bay ciidanka Puntland oo duruuf adag iyo buuraley adag oo bini aadan ku noolaan karin, ku socon karin, ay guul uga gaareen meesha ciidankii xoogga dalka oo haysta taageeradii caalamka, dhul bannaan oo aan godna lahayn, buurna lahayn loogu guuleysanayo? Wax kale ma ahane, Puntland waxay qaadatay strategy ah in ay dhammaan dadkii deegaankii, shacabkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii kulli ay howlgalkaas u midaysan yihiinoo dowladdii lagu wada taageerayo oo ciidankii moralkiisa dhisan yahayoo howlgal kulligiis isku wada milmay oo mid walba midka kale uu kaabayo. Meesha ciidankeena Shabeellooyinka joogaay ayan haysan deegaankii ama ku filan taakulo deegaankii ah iyo gurmad ku filan aynan jirin. Taasina waxay kulligeed kusoo urureysaa hoggaanka iyo qaabka strategiga loo howlgalayo. Mid baan ogahayo waxa weeyaan labada ciidani tababarkooda weliba kuwa federaalka tababar fiican. Labada wiil oo Soomaaliga, kan ka dagaalamaya Calmiskaad iyo kan ka dagaalamaya Aadan Yabaal iyo Nurgood iyo deegaanada Shabeellooyinka, waxa weeyaan waxaa duruuf adag oo duruuftuisu adag tahay kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad iyo buraleyda. Haddana tababar iyo geesinimo iyo dadnimona waa isaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna wuxuu aaminsan yahay oo moralkiisii iyo baahidiisii iyo duruufihiisii oo dhani ay u leeyihiin dowladdii ay garab taagan tahay, oo kii dhaawacma inta la qaado aeroboorka la geeyo, diyaarad lagu soo qaado, madaxweynuhu aeroboorka la tegayo, aeroboorka laga sagootinayo oo isbitaal la geynayo. Meesha kale uusan haysan ama kalsoonida intaa leeg uusan haysan. Waxay ku soo ururaysaa marka waa hoggaanka. Midda labaad waxay tahay ciidankeena xoogga dalka uu joogay Shabeellooyinka ma adeegsan hay-addii sirdoonka ciidanku effective maaha. Ciidan waa xog. Xogta ay nimankan shabaabka helayaan way ka badan tahay midka ay ciidankeena uu helayo. Hay-adihii sirdoonka oo ogaan lahaa iyo technologyga lagu ogaan lahaa, u fiirsa inta dagaaloo dhacday, mid walba waa isku saacad, waa 5ta galab subaxnimo, waa isku strategy, waa isku nooc, mid walba ilaa iyo 10 sano haddaad case walba oo ciidankeena lagu soo weeraraya aad qiimaysid, midba mid kale kama duwana. Waxay ahayd marka in la daboolo duruufahaas u saamaxaya inay saacadahaas duruufahaas ay ku soo howlgalaan. Marka waxaan u baahanaa inaan dib ugu eegno strategiga ciidan ee aynu leenahay oo inta badan difaaciisu uu sahlayo in saacadahaas, waqtiyadaas, noocaas oo isla noocii ah, isku waqtigii ah lagu soo weeraro, inaguna ciidankeena uu galo xaalad argagax iyo kala carar ah.
Way aad baa umahadsantahay Dullow. Adigaan ku imaado, Cornel Dulle. Dadka wax dhaliilaha waxay leeyihiin xataa shacabkiibaa dowladda federaalka ahi godob ka gashay, sababtoo ah dadkii deganaa ree Aadan Yabaal, shacabkii deganaa oo dowladda markii hore ayagaa Shabaab baa haystay, markii dambe dowladda ay qabsatay, dadkii dowladdii u carab laalaadiyey oo la shaqeeyey, markii haddana dowladdii ka soo baxay dhib badan bay la kulmeen. Ninkii reer baadiyaha ahaa ama beerta ku lahaa ama miyiga xoolaha ku raacanayay oo dowladda u sacabiyey, xoogaa hadda waxaa la yidhi jirdil baa ku socda oo qoladii afka duubnaabaa jirdil ku wada. Shacabkii la rabay dowladdu inay ayaga kofargarayso oo ammaankooda ilaaliso baa sidii hadda waxaa loola dhaqmaya dowladdii iyo ciidamadii. Arrintaasi maadaama ay jirto, kalsooni intee laeg baa shacabku qabi karaa baad isleedahay?
Arrintaad sheegaysid ah, mar haddii ciidamadii dowladda ama meeshii ka soo baxaan, nidaam kasta ha u soo baxaan, booska faarujiyaan ee cadowga yimaado, dabcan waa dareemaynaa inay intii baxsato cagteeda ku baxsato mooye intii kale oo ay dareemayaan markaas inay kasoo horjeedaan ama dowladda la jireen ay dareemayaan ama sirdoonka u sheego inay dilayaan oo dhibaataynayaan. Waa la ogyahay, wax macquula waa dowladda, laakiin waxa waaye wax ka qarsoon ma aha. Intaan arkayno way arki karaan. Hadday noqon lahayd habeenkii la saacadaha dambe ee weerarka qaadaa sidooda waa sax. Subaxdii markii 10-kii la gaaro waxay ka dambeeyo salaada subax iyo weerar soo qaadayaan weligood oo ay ku dhufanayeen ciidamada ama dagaalka lala gelayo. Marka ciidamada dowladda laga rabaa, annagu intaan fahmi karna way fahmi karaan, ama madaxda mas-uuliyiinta ama taliyayaasha ciidamada intaan garanayno ma garan weynina, laakiin waxaa laga rabaa inay fikirka sida loo sheegayaan inay talaya waa waxaan anagu meesha hadda ka sheekaynayno. Marka ciidamadaas iyo ragga shacabka meesha jooga haddii loo baneeyo.
Dhibaato badanaa ka soo gaarayso taasi. Marka hore in laga fiirsadaa loo baahan yahay arrimahaas.
Waaya, aan ku imaado Engineer Gire, Dr. Gire. Waayahay, waxaa jira warar sheegaya, xanta hoose waxay sheegaysaa in laga yaabo in la bedelo taliyaasha ciidamada, ama taliyaha xoogga dalka ha ahaado ama taliyaha nabadsugidda ha ahaado. Hawle iyo xan baa la sheegaa. Dalkii baad joogtaa, maxaad xantaas ka warqabtaa? Haddii la bedelase, nin lagu bedelay muxuu soo kordhin karaa baad isleedahay?
Horta ma jecli inaan ka faalloodo wax la leeyahay iyo rumor maaragtay, weliba ay generate gareeyaan social media iyo youtuberadu, laakiin mid baan ogahay oo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo korna u sheego. Generaal Odowa waa nin dhalinyaro ah. Waxaan la soo shaqeeyey isagoo kabtan ah, isagoo lieutenant colonel ah, isagoo generaal ah, isagoo taliyaha ciidanka lugta ah, isagoo taliyaha xoogga dalka ah. Waa nin dhalinyaro ah, waan aad u aqaan, oo firfircoon, aan siyaasadda ku milmin, ciidanka ku milmase, oo ciidanka la duruuf ah, geesi ah, howlkar ah.
Si wanaagsan.
Waxaa intaasoo ammaana aan u leeyahay, waxaa markhaati ka noqonaya laba dowladood oo iskhilaafsan, tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, iyo tii Xasan Sheekh, labadoo waxay u qaateen taliya xoogga dalka. Taas waxay ku tusaysaa inuu yahay shaksi siyaasadda aan ku milmina, ciidamada ku milma iyo baahi loo qabo. Intaa marka haddaan ka gudbo, generaalka sideedaba wararka rumorka la sheegaya, guusha guuldarrada horta waxay guusha waxaa yeesha qof aabayaal badan bay leedahay, laakiin guuldarradu waxay u baahan tahay in qof la saaro.
Aad iyo aad.
Ma mudna Generaal Odawa in guuldarro qoorta loo suro. Waa sarkaal meeshu ay u baahan in la address gareeyahay waa structureka iyo baahida iyo daldaloolada keenaya in isla hal nooc maalin walba ciidankana loo soo weeraro, hal waqti loo soo weeraro, oo aan dareemayo in ay sabab u tahay, haddaan hoos u sii dhaadhaco, la'aanta hoggaanka wardoonka iyo xoogga dalka, iyadoon aan lahayn xog iyo sirdoon aan lahayn, oo aan ogaan karin waxa ku soo socda, oo aan ogaan karin duruufta ay deegaanka ay ku nool yihiin, oo aan ogaan karin oo iyagoo dhan difaac ku jira keliya.
Waaya.
Qof difaac ku jira isma difaaci karo. Qofku difaac weerarku wuxuu ka mid yahay difaaca. Ciidanku meesha uu degan yahay waa inuu is adeegsan karaa drones. Puntland baan soo arkay, waxay adeegsanayaan ciidanku meeshu joogo drone ayaa u sheegaya agagaarkeeda 30 kilomitr waxa maraya, waxa ku soo socda. Ciidankeenu ma awoodi waayin inay intaa helaan. Waxaan u baahannahay in la daboolo baahida ciidan. Taliyuhu inuu haysto gurmadkuu rabo, oo aan la oran karin gurmad baa u imaan waaya. Taliyuhu waa inuu gurmadkiisa mid ciidan iyo mid caafimaad iyo mid xogdoon uu kulli meesha uu joogo ku haystee. Laakiin haddii uusan xog hayn oo isagii difaac ku jiro, marka ma taliyuhu eed ma leh. Waxaan aynu dib isugu noqonno, aynu dib u analyse garayno, aynu buuxinno qaabka iyo baahida ciidankeenu u baahan yahay. Marka la sii waa huba inay ku filaan karaan difaacooda iyo guushaba.
Waaya. Cornel Dulle, waa maqlaysaa agaasimihii wasaaradda gaashaandhigoo la soo shaqeeyey oo muddo dheer la soo shaqeeyey Generaal Odowa. Soomaalida inta badan way qabtaa arrintaasi. Generaal Odowa waa dhalinyaro sarkaala oo diyaarsan, cid uga munaasibsan inaysan jirin baa la qabaa, laakiin dhanka maamulka ama wasiir ha ahaata ama hakarsho kale wasaaradda gaashaandhigga ama madax waxbaa jiraa la leeyahay, isagu keligiis nin iswadi kara waa yahay, isaga iyo ciidankiisuna waa isku kalsoon yihiin. Xantaasi haddaad maqashay, yaa mudan baad is leedahay Generaal Odowa yaa?
Anigu xanta waa maqlaya meelaha ka yeerayso, laakiin siday taa looma qaadan karo. Warkan TikTokana waa war fara badan, waa ama been noqon kara ama run noqon karo waay. Taliis Odowaa nin muhiim ah oo sharaftiisa dhoolanayo, aqoontiisa iyo waayarnimadiisa, haddii dowladdii hore ahayd iyo tan maanta hadday tahana, waa ninkay doorteen u dhiibteen ciidanka. Marka waxaad moodaa dhowr arrimood inay meesha ka maqan tahay. Aad moodaa wardoonka ciidanka militariga inuu yar yaad moodaa ama uun active ahayn, sababtoo ah Markii la soo galo eriyada 4 o'clock subaxdii soo galaan ama 5 morning soo galaan, straight away in xeradii iyo base-kii la soo galo waxaa ka horreyso horta ciidamadan difaac ma ugu jiraan amba sirdoonkiisa amba sahankiisa 20 kilomitarka xagga ma joogaa mase ma joogo. Waxaad moodaa inayna jirno, waxaad moodaa xeradii la iska soo gelaya, moodaa kahor ma ka bilaabanayne, dagaalku ka bilaabanaya xeradaa moodaa. Marka anigu wardoonka ila qaldanaa isleeyahay, wardoonka, sababtoo ciidamadan jijiifa meesha ama heenkoodu yar yahay intayna aagga soo gaarin kahor maxaa war looga hin waayo? Ee talabaad, waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay diyaaradihii la shaqayn jiray waa la joojiyey oo waa la isku qabsaday, oo maaqan hadda taliyihii ciidanka militariga ahay iyo taliyihii nabadsugidda isku qabsadeen warna saasa, sababta lamaba adeegsanaa la leeyahay. Waxaan kaloo maqlayaa in la leeyahay dowladda naftigeedu markay aragtay xaalku inuuna fiicneen, waxyaabo kale damacsantaha jirto oo dhowaan la sugayo ciidamo yimaadaan Turkiya, waana soo bilow si la sheegayo. Nimanka ay rabaan inay yihiin nimanka Gorgor la yidhaahdo oo tababarka ay soo siiyeen, inay xeelo dagaal tahay ay yidhahdeen ayagu xataa markii xaaladii la arkay ciidamadii lagu soo yaacay inay yidhahdeen ka soo baxa meesha, sababtoo ah intay marlabaad ku noqon lahaayeen. Waxaan malaynaa dowladda balaano kale ama barnaamijyo kale u diyaarsan oo ay doonayaan inay la sugaan waqtigeedana qabtaan. Laakiin ugu muhiimadda waxay tahay sirdoonka meesha inuu qaldan yahay ama wax ka maqan yahay moodaa, ama gudaha ha noqdo ama ciidamada hortooda ha noqdo ama kuwii gudaha meefta ha noqoto, sirdoonkii iyo adeegayaasha warka keeni lahaa inay maqan yihiin moodaa, cilada meesha ka jirto.
Waay, Cornel, aan ku imaada Dr. Gere. Dabcan Sonkorow, xilligaad agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ahayd waxaa jiray ciidamo AMISOM ama African Union oo joogay. Hadda waxaa la sheegaa dhowr iyo toban kun oo ciidana in la dib loo cusboonaysiiyey. 3dii sano ugu dambeysay ciidankaasi sida aan xasuusanno dagaal ma gelin, laakiin waxay iska dhex fadhiyaan dabcan xerooyinkii ayagu ay deganaayeen, mana tagaan goobaha dagaalada. Maxay u joogaan ciidamadan African Unionka oo ay Soomaalida keliya isugu dhimanaysaa? Haddii ay meesha ku mushaar qaataan, sooma wanaagsana qorshe cusub dowladda inay u samayso si ay xataa uga qayb qaataan dagaalada socda? Idinka markaad joogtayse ma geli jireen dagaalada ciidamadan African Union?
Waa su-aal fiican, laakiin yar baan rabaa inaan uga noqdo haddana Generaal Odawa oo aan maqlayay dad badanoo ku eedeynaya lahaa ciidankiibuu ka baxay. Horta sideedaba khasaaraha ugu weyn oo nagu dhici karay wuxuu ahaan lahaa generaalka ama dhinta ama la qabto. Marka generaalku marka u dambaysa in waa waajib ciidan in kunaha ku dhimatee in isaga laga saaro goob khatara uu markaa ku sugan yahay. Marka khasaaraha u weynay baa laga badbaadinayaa taliyaha ciidanka oo in aynan dhicin oo fashil guud ah in ay isaga wax gaaraan ama isaga nolol lagu qabto. Taas waa waxaan uga jawaabayaa eedeymo dad badan oo arkayo ku eedeynayay ciidankii wuu ka soo baxay. Ciidanka wuu ka baxaya taliyuhu hadda, xataa hadday ku dhimanayaan 1000 qof, sababtoo taliyuhu waa calaamadii xoogga dalka iyo operationkooda. Taa haddaan ka gudbo, nimankan ajaanibta nala jooga, ajaanibta nala joogaay, walaalow, waa dad qorshahay ku joogaan iyo qorshaha iyo baahideennu ay mar walba u dhexeeyaan donoriska iyo qaabka howlgalkoodu. Xilligii aan joogna annaga xoogaa aad baan u xakameyn jirnay, way geli jireen howlgalka marar badan bay howlgalka kama aanu yeeli jirin inay ciidanka Soomaalidu keliya ay howlgalka sameeyaan, sababtoo ah waxa weye waxayba u yimaadeenba in ay howlgalkan ay qayb ka noqdaan. Laakiin duruufuhu hadda waa isbedeleen, waxyaalo badan oo aan xoogaal u ahayn way jiri karaan, laakiin sida aad u alleeftay waxaa waajib ahayd in ay howlgallada hadda muuqda oo ay qeybna ka ahayn inay qayb ka noqdaan. Sababta keenaysa marka inaan lasoo howlgelin ma garan karo, waa xoog iga maqan, laakiin xilligii iyagii ay khasab ahayd inay howlgalaan. Waxaa intaa dheer waktigoodii waaba gebagebo, heshiiska cusub hadda ay ku joogaan iyo dhaqaalihii la siin lahaa iyo qaabkii kusii joogi doonaan. May ilaa iyo June baa lacag loo hayaa. Bis soo socota waa May, June ayaa ilaa hadda dhaqaale ay haystaanta. June wixii ka dambeeya ayaa haddana dhaqaalahoodii ay laga fakerayo. Security Councilku wuxuu ka fadhiisan doonaa xaaladan 30-ka May in uu lacag sii bixiyay in kale. Marka duruufo badan oo waxaa iska jira, iyaguna awalba caano badan ma lahayn, inkastoo ay dee dhiigooda noo hureenoo meelo badan oo muhiim ah oo ay noo joogeen oo la'aantood aan waddanku sii taagnaadeen wax badan. Laakiin waa dhaliisha ah in ay ayan u dhaqmin sidii la doonayay iyo howlgalkooda. Qaybo badanna iyagaa leh, qaybna inagaa leh. Xaqiiqatan been lama sheegi kare, laakiin isku soo duubo waajib bay ahayd inay howlgallada ka qayb galaan. Sababta uga qayb gali waayeenna xogtaas anigu waa iga daasoon tahay hadda.
Way Cornel Dulle, Cornel Dullow, adoo ku noqonaya AMISOM, African Unionku sooma habboona inay la howlgalaan ciidamada Soomaaliyeed maadaama ay waddanka mandate ku joogaan oo ay maaragtay qarash intaas leegna uu ku baxo? Dhanka kale marka la fiiriyo, Dullow, adoo raalli ah, su-aashaana waa kugu daraya. Dullow, waxa dhimanahaya waa Soomaali, ama dhalinyarada afka duuban ha ahaadaan ama wiilasha dhalinyarada tuutaha qaba ha ahaadaan, waxa maalin walba dhimanahaya waa Soomaali. Ilaa 1991, 91-dii baa Soomaalidu diin iyo Allahu akbar isku adeegsanaysay, wax laga faa'iidana ma jiraan. Ma kuu muuqataa maadaama wax dhimanaya ay Soomaali yihiin in xataa la isku dayo wada hadal oo lagu dhiirrado wada hadal oo dadkan madaxda dhalinyarada afka duuban ama u ah wada hadal lagu dayo? Ma kuu muuqataa?
Durra, haddii aan kala qaado tan AMISOM waxay u timid meesha tani oo hadda magaca loo bedelay, waxay u timid inay dagaalada culeyska ah ee dowladda ka caawintay u timid. Xaggaas iyo Beledweyne waa degan yihiin oo Jawiil korkeeda degan.
Waayahay Dulle, corneylka waa naga baxay dabcan. Geyre Sonkor waa naga baxa corneylku. Adigu kusoo bood wadahadalku kuu muuqataa wadahadal inuu muhiim yahay maadaama wax dhimanaya ama dhaawacmaya Soomaali yihiin?
Walaalow Duraan iyo ummadda Soomaalidaba, wadahadal waxay ahayd not hadda ma habboone, horey u ahayd. Waa runta, aad bay ii taabatay ereyga ah waxa dhimanaya waa Soomaali. Adigu waxaa tiri 91-kii ilaa iyo 77 ilaa iyo haddeertan baa Soomaalidu dhimanaysaa. Dee arrimo kale kala duwan ha u dhimatay, laakiin 91-kii ilaa iyo haddeertan Soomaalida isku dhimanaysay. Howlgalladan hadda socda iyo ururadan diiniga ah hadda dagaalamayana waxay adeegsanayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa dhimanaya waa Soomaali. Waana nasiib darro inaynu saa u fiirsanayno oo ay tahay xanuun joogto ah in dhalinyaradii Soomaalidu ay iskuna dhimanayaan, diinna isku adeegsanayaan. Dad wada muslim ah oo laba qof oo dhalinyaro ah baa midna Allahu akbar isagoo le uu soo duulaya, midna Allahu akbar isagoo le ayuu soo duulaya. Labadoodii meesha xabad waxay iskula dhacay iyagoo le Allahu akbar. Marka waan qabaa dhab ahaan in wadahadal dhab ah loo furo dhalinyaradan. Waan qabaa, muddana hadalkana waa soo taagnaa, haddana waa jiraa wadahadalku, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhalinyarada Al-Shabaab iyo wadahadalku hadda wuxuu ka jiraa qeyb daraf saddexaad oo aan Soomaali ahayn, oo ah dowladaha Soomaaliya arrimaheeda ku hareereysan. Taasi waa xog aan ogahay, waan ogahay in maaragtay wadahadal ya.
Waxbaa bilbilowday miya?
Mar horuu bilowday, mar horuu bilowday. Wuxuu bilowday ilaa iyo xilligii Farmaajo xataa dhammaadkiisa wadahadalku waa socday. Xilligii Afghanistan lagu wareejinay wadahadalku waa socday, hadba meel buu marayey, meelaha lagu kala boodayey, laakiin marnaba ma ahayn wax ka yimid innaga Soomaali iyo Soomaali, innaga iyo dhalinyaradii. Waxay ahayd mar walba oo haddana ay tahay quwado saddexaad ayaa wadahadalkii wada. Taasina innagiibay waxay ceeb nagu tahay in aanu innagii is abaari karin. Waxaan aad u jeclaan lahaa dowladda Soomaalidu inay gacan dhab afriso oo ay wada hadalka tirada soo dhawaada, waa wada hadlaynaa shuruud la'aan, ayaguna ay aqbalaan codkayga hadday maqlayaan ama ayaguba soo jeediyaan, oo la gaaro in Soomaalidu u wada hadasho Soomaali ahaan, laakiin aynu noqon laba Soomaaliya oo isdilaya oo warka loo kala qaadayo oo wada hadalkii uu yahay qof kaloo ajnabi oo inoo kala wado. Laakiin aan ku soo ururiyo, wadahadal waa khasab. Maantay khasab tahay, shalay bay khasab ahayd, berrina waa khasab, waana xalka ugu dhow Soomaaliya in aynu wada hadal la gallo dhalinyaradaas aan isku baaba'ino.
Waay n Sonkorow, dabcan hadda waxaad joogtaa magaalada Garowe, dabcan Muqdisho aad tagtaa oo soo noqotaa, waa magaaladaadii. Diiwaangelintii doorashadu waa bilaabtay sida dowladda federaalka qorshaheedu yahay. Ma Garowe waa iska diiwaangelin doontaa mise Muqdisho?
Horta hadba meeshaan deganahay, laakiin su-aasha waxay tahay diiwaangelinta doorashooyinku waxaa ka horeysa horta in doorasho waa in tiirarka ay ku dhisan tahay wax laisku waafaqsan yahay. Waxaan aada u jeclaan lahaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya oo dhan. Muddaan ka hadlaynay, waa u baahannahay, waa mandate-ka dowladeed, dowladda federaalkana mandate-kaas kale. Laakiin realistically dowladda hadda mandatekeedi sanad baa u haray, sanadkaa haray realistically doorasho qof iyo codi ma dhici karta. Waa hubaa in ay fiicnaan lahayd inay dhacdo, laakiin waxay u baahan tahay doorasho horta laisku waafaqsan yahay nooc ay rabtaa u dhacdeen. Waana arrimaha hadda loo shiri doono May oo madaxweynuhu hadda ugu baaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu yiri shir qaran ha laisugu yimaado si arrinta Soomaaliya madaxii mijo loogu bixiyo, ay kow ka tahay qaabkee baynu u wajahnaa dagaalka argagixisada iyo qaabkee baynu doorasho iyo dastuur iyo arrimihiisu taagnaalo. Marka waxaan qabaa in ay loo baahan yahay in shirweyne ay hormuud ka yihiin maamul goboleedyadu, madaxda maamul goboleedyadu, intellectualkuna endorse-gareeyaan, laysla qaato nooc doorasho iyo nooc maaragtay wadajir dalkan loo difaaci lahaa laysla qaato. Nooc kastoo laysla qaato marka anigu waa soo dhaweynayaa, waana khasab. Ma dhici karayso Soomaaliya in ay doorasho iyo diiwaangelin ay dhacdo iyadoo aan heshiis taama lagu lahayn. Halkaa marka hoostaan ka xariiqo, waxaynu u baahnay inaynu isla fahmno inaynu doon wada saarannahay oo aynu garanno in aynu u baahannahay. Hadda ka hor aan kaftan yar ku daray, laba oday oo adeeraday ahaa waxay yidhahdeen aan tartanno. Midna curyaan buu ahaa, midna nin xoog badan dhalinyaraaba. Kii curyaankaa weliba soo jeediyey, kaale ila tartan buu yidhi. Maxaan ku tartanaa? Orod. Maadaa ila tartami? Ina tartansii buu yidhi. Firimbigii marka lagu dhuftay oo wiilka hore u booday baa odayga curyaankaa gadaal u orday. Markaasa nina xagga u orda, nina kii curyaankiina xagga. Markaasuu ninba dhanu baday. Ilaan heshiis laguma ahayn in qofkii hortaga goolkaas uu yahay qofka badiyey. Doorasho aan lagu heshiin meesha goolka lagu badinayo, qofna hadduu xagga u ordo, qofna xagga u ordo, waa ninba dhanu badi. Marka doorashada waxay u baahan tahay loo wada dhan yahay.
Dhanka xisbiyada, siyaasi baa tawakuga, xisbiyadii laftirkoodii waa isdiiwaan geliyeen baa laleeyahay, oo xisbi Barwaaqo la dhaho feero weyn baa soo socda sida wararku sheegayaan, oo UPD iyo xisbiyo badan oo isku biiray ay noqdeen. Xisbigaas Barwaaqo ma la hadal hayaa?
Barwaaqo horta waxaan ku baranay markii hore Ethiopia, laakiin haddii haddana Soomaaliya barwaaqadu usoo gudbayso waa qodob kale. Hase ahaatee xisbiyada iyo dhaqdhaqaaqa xisbiyaduna waa wax fiican oo process kasta ha maraan, ama barwaaqaha la baxan ama hala baxan midnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo intii la sheegi jiray. Waxaa muhiim ah in foomka xisbiyadu u abuurmayaan iyo nooca xisbiyadu u samaysmayaan in aynu waxaynu ka wada dhannahay isla garanno. Laakiin waa arkaa hadda xisbiyo badan oo isdiiwaan gelinaya Xamar, waa wax fiican, laakiin waxay u baahan tahay iyaduna inay wax serious noqoto, in nidaam qaran ay ku dhismaan, ayna ku dhismin bahalka wax la yidhaahdo jaantaar rogan.
Waay Geyre, Puntland hal mar kugu celinaa maadaama carradii aad joogtid. Ragga ayaga ahaayoo Daacishka ahaa xoogaa dantaa urur sheegtay sida wararku ay sheegahayaan. Xaaladdaasi hadda xagee bay maraysaa baad is leedahay gabagabadeeda?
Ha, weli xoogaal hoosaan usii ahay.
Caawada u dambeysay waxaan la hadlayay saraakiisha goobta joogtay oo saraakiil aan is wada naqaano, asxaabtaydii aan wada shaqayn jirnay ahaa. Hawshaasi waa hawl gabagaba ah. Waxaan oran karayaa waa guul Puntland way ku guuleysatay, say u abaabushay, say u howlgashay, siday u maaraysay oo ay u abaabushay shacab, degaan, ilaa iyo fanaaniintii. Marka hawshaasi waa gabagabo. Waxaan xogta u dambeysay oo caawaan helay inay tahay inay howlgal yar oo laba meelood ah wixii ka dambeeya la oran karayo hawshaasi waa soo gabagabowday. Laakiin hoosta waxaan ka xariiqayaa, haddii battlefieldku uu la soo gabagabeeyo, waxaa weli hari doona wax la yidhaahdo sleeping cells, dadkii waxaan ka shaqaynayay oo inta badan local ahaa oo ganacsato ahaa oo dad badan oo noocyo badan oo mujtamaca darajooyin badan ku lahaa. Xididkaas oo dhan ilaa la saaro lama oran karayo guul baa halkaa ku soo gabagabowday. Marka hawshu fieldkii bay ka dhamaatay, waa inay magaalooyinkii iyo guryihiiba ay gashaa.
Sonkorow, maadaama dalka aad joogtid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1da ilaa 2da bisha May buu odayaashii shirka u ballamiyey. Wararku waxay sheegahayaan Deni inuusan ku qanacsanay inuu yimaado. Odaygii Axmed ahaayo Jubbaland joogana waxaa la yidhi koofida madaxweyne aan ahayo waa lay doortay, bannaanka soo dhig, markaasaad soo geli kartaa adigoo raggaagii hore qayb la ahoo doorasho suge ah, doorasho suge inaad adoo ah aad shirka ka soo qayb geshid. Labadaas waxay u muuqataa inaysan ka soo qayb gelin. Maxaa ka soo kordhi kara haddaysan labadaas ka soo qayb gelin?
Intaasi anigu mowqifka mowqif aada uga duwan baan hayaa. Durano, caawa meel iga qor, shirkaas waa qabsoomayaa. Madaxweynuhu ku baaqay, Madaxweyne Axmed Madow waa ka soo qayb gelayaa, Madaxweyne Siciidane waa ka soo qayb gelayaa. Dhammaan shir ballaaran oo inta talada masiirka Soomaaliya gacanta ku haysaa bay ku wada imaanay oo kala soo qaybgelayaan. Caawa intaa meel iiga qor taariikhda, aniga igu sumad ereyga. Waxaana intaa u leeyahay shirkan inuu qabsoomo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqo waa talo inooga timid dibadda. Waxaan taa ku xoojinayaa shirka soo socda ee 30-ka May Security Councilku oo u ballansan Soomaaliya in arrintiisa meel la saaro. Waxaa James Swan laga rabaa warbixintii uu la tegi lahaa in Soomaalidu wax ku heshiisay iyo inaan Soomaalidu waxba ku heshiin. Haddii Soomaalidu wax ku heshiisana, Security Councilku May oo ay ciidanka African Unionku June kaliya lacag loo hayaa. June haddii lacag loo hayo, markaasaa lagu yaboohayaa lacagtii ay ku sii joogi lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa lagu khasban yahay.
Haddii marka May shirdhici waayo oo lagu fashilmo in laysu yimaado oo September, June, May 30-keeda Security Councilku ay loo geeyo Soomaalidu wax waa ku heshiin waayeen, xaaladda hadda aynu naqaan xaalad ka duwan baan gelaynaa. Taana ma raba inaan hadda afka ku dhufto.
Aad baa u mahadsan tahay Dr. Sonkor Geyre oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo dabcan experience ama aqoon dheeraada u lahaa arrimaha gaashaandhigga iyo wasaaraddan ka sheekeynayna iyo weliba arrimaha siyaasadda oo barnaamijka qaybtiisa dambe aan ku soo qaadanay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cornel Cabdalla Cabdalla ama Cornel Dulle oo isagu qadka xoogaa dibudhac ku yimid oo qadka ka go'ay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inuu naga dib ka soo qabsado, laakiin ma soo qabsan. Intaan barnaamijka mid lamida kulminana waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena annagoo wada jira. Sidaas iyo nabad gelyo.
Waa dareenka shacabka.